Golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa maanta waxa ay meel mariyeen xeer hoosaadka ay ku shaqeynayaan wasiirada maamulkaasi. Wasiirada maamulka ayaa waxaa sidoo kale ay warbixino ka dhageysteen guddiga shaqaalaha rayidka ee maamulkaasi Galmudug State, iyagoo kulankooda maantana dhowr qodob kusoo hadal qaaday.
Golaha wasiirada Galmudug oo maanta oo Talaadaha yeeshay kulan gaara waxay ku ansixiyeen xeer hoosaadka ay ku shaqay doonaan, iyagoo sidoo kale warbixin ka dhageystay guddiga shaqaalaha rayidka ee Galmudug. Wasiirka warfaafinta Galmudug Maxamuud Aadan Cusmaan Masagawaa ayaa warbaahinta la hadlay kulanka kadib, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankooda iyo xeer hoosaadkii ansixiyeen.
Maanta waxaa jiray shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi. Inta badan golaha wasiirada ayaa meesha joogay, waxaana uga hadlaynay ajendaheenu ah laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan warbixin ka dhageysanaynay oo maanta marti noogu ahaa meesha guddoomiye ku-xigeenka guddiga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Galmudug, oo aan ka dhagaysanay warbixin la xiriirta qaabka ay u shaqeynayaan guddigaasi iyo hanaanka loo marayo shaqaalaha loo shaqaaleynayo dowlad goboleedka Galmudug wasaaradihiisa kala duwan ama laamihiisa kala gedisan. Halkaas ayaan warbixin dheer uga dhagaysanay. Kadibna waxaan soo gebagabeynay xeer hoosaadka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo muddo 3 maalmood oo doodiisu ay socotay ayaan maanta soo gebagabeynay doodiisa, islamarkaasna golaha wasiiradu ay ansixiyeen, taasoo lagu ansixiyey cod aqlabiyad ah.
Maxamuud Aadan Cusmaan, wasiirka warfaafinta Galmudug, ayaa sidoo kale sheegay inay kulankooda ay uga hadleen qaabka shaqaalaysiinta agaasimayaasha wasaaradaha iyo howlwadeenada kale ee maamulka, iyadoo mushaarkooda uu ka caawinayo Bangiga Adduunka.
Waxaa jira shaqaaleyn ayaa jiraysa. Sidaad ogtihiin, hay-adda shaqaalaha rayidka marka ay meesha soo gasho waa shaqaalaysiin diiwaan gashan. Horeba waa loo shaqaynayay, laakiin waxay ahayd mid ku eg wasaaradaha, taasoo ay keentay in aanay wax xuquuqoo helayaan oo badan aanay jirin, dhaqaale aanu jirin. Laakiin maadaama hay-ada caalamiya sida Bangiga Adduunka oo kale ay naga kaalmeynayaan shaqaalasiinta, mushaarsiinta shaqaalaha, waxaa lagama maarmaana in loo maro qaab nidaamsan oo imtixaanaad lagu kala baxayo, la xayeysiiyo goobaha dadka loo qaadanayo bannaan, tartamayaasha soo weydiista markaasna imtixaan laga qaado, shortlisting loo sameeyo markay soo dalbadaan, kadibna imtixaan laga qaado, saas lagu qaato systemka lacag bixinta hay-adaha adduunkana ay ka qayb galaan iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Wasiirada Galmudug ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxay wadeen kulamo lagu dardargelinayo howlaha shaqee maamulka, iyagoo ansixiyey xilliyo isku dhow sharciyo kala duwan oo wasaaradaha qaar ay soo gudbiyeen. Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Cadaad.